Waxaan u mahad celinaynaa raggaa soo shaqeeyey ee Xamar shirka ku qabtay. Waxaannu taageersannay qodobadaa ka soo baxay. Bulshadayda waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, horumar iyo dhisme.
Maakhirna annagaa leh. Wixii taariikhana brofesoorka iyo ragga kale oo cilmilaha ka sheekaynaya, wixii siyaasadana rag baa leh. Aniga Axmed Jenitaag waxaannu ka soo gallaa xagasha amniga, saraakiishii dalkaannu nahay. Maakhir baanu.
Caws jiilaal waa lama huraan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Nin weliba ka uu yahay ayuunbuu ahaanayaa, sida calankan oo kale ama mandaqadu ka soo jeedo. Aakhirkana waxaa la ysugu imanayaa halkan, dal iyo debadba. Wax laysla ogolyo aan la kala lahaynna waa la dhisanayaa. Shirka waa laysku raacsan yahay, aakhirkana halkuu imanayaa waa lagu wada tashanayaa dal iyo debadba. Annagu shirka aad baan u soo dhowaynaynaa, maadaamaanu ka gaari weynay oo tegi kari weynay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii qabanqaabiyey iyo dadkii ku qabtay ee ismuujiyey halkaaba. Waxaan leeyahay hawlka badaalo weli waa hogadii.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh u soo abaabusheen xafladatan lagu taageerayo Maakhir. Insha Allah waxaan rajaynayaa Maakhir inay noqoto mid guulaysata, horu marta.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa dhallinyarada ama aqoon-yahaniinta qurbajoog iyo daljoog ka tashatay oo ku tashatay Maakhir horumarkeeda, kana abaabushay shirarka dal iyo debed, oo ay hadda ugu dambeeyey shirkii ka dhacay magaalada Xamar. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhallinyaro ama aqoon-yahaniintiinna sharafta badan oo rag iyo dumarba isugu jirta oo xafladda iyo horumarka abaabushay.
Haddaanu nahay dhallinyarada reer Maakhir iyo jamaahiirta reer Maakhir, cidna tartan kulama jirno. Maakhir weligeed way jirtay, haddana way jiraysaa. Waxaan idin leeyahay marnaba ha ka caajisina inaad dadkiina iyo qadiyadiina iyo dadnimadiina u dhimataan.
Tareenkii Maakhir wuu dhaqaaqaye, nin walbow meeshaad ka joogtid adkayso, yaan lagaa tegin. Haddii lagaa tago cidi ku eeg mayso, hebel baa laga tegana la dhihi maayo. Reer Maakhirow, dhammaantiin hambalyo waan leeyahay. Shirkaasna waan taageersanahay, waana soo dhaweynaynaa. Waan u hambalyaynayaa dhallinyarada quruxda badan, siiba hablaha aadka ugu taagan inay Maakhirnimadooda muujiyaan, calankooda kor u qaadaan. War niyow, kanaa dhiiggeen iyo dheecaankeenu yahay dee innaga nin walba wuxuu yahay u ismuujiya, innana kaasaynu leenahay. Waxaan leeyahay calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haaqabeeshe, waa haleeladihiino. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Aad baa idinku hambalyaynaya dhammaantiin.
Ujeedka laga leeyahay shirkeenna caawa waa taageerada Maakhir weeye, inaynu Maakhir taageerno oo ujeeddadeenna caddayno. Caalamka Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nimaan hadlin habartii qadisay. Haddaynaan hadlin oo waxaynu jecel lahay aynaan social mediaha ka sheegin, dee yaa inoo hadlaaya? Cid kuu hadlaysaa ma jirto. Dalkeennana cid ku soo duuli kartaa oo xoog ku qabsan kartaa ma jirto. Sidaa laadigeed aaya ka tashi buuxa inay la timaaddo, inay dadaal la timaaddo, inay u tashato dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda, xor bayna u tahay.